Hay-adda caalamiga ee DDG ayaa maanta kulan ballaadhan oo doodwadaaga u qabatay qaar ka mid a madaxda iyo saraakiisha ciidanka booliiska iyo xubno aad u tiro badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Ayaa waxaa kulankaas isagu ahaa mid lagu falanqeynayay islamarkaana lagu gorfeynayey caqabadaha ka hor yimaada booliiska iyo bulshada iyo weliba sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Ayaa waxaa kulankaasi furitaankiisii kasoo qayb galay barasaabka gobolka, taliyaha qeybta bileeska ee gobolka, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madaxda hay-adda DDG ee gobolka iyo saraakiil sasaro ka socota hay-addaasi. Ayaa waxaa kulankaasi ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay madaxa hay-adda DDG badbaadada bulshada u qaabilsan degmada Ceerigaabo, Axmed Xasan Daahir, iyo madaxa hay-adda DDG badbaadada bulshada u qaabilsan degmooyinka Somaliland, Cabdiraxmaan Warsame.
Bilayska iyo bulshadu waxay leeyihiin wada shaqayn markaa ka dhexaysa. Haddii waa laba gacmood, waxa weeyaan waxaan ku qaasi karnaa midigtii iyo bidixdii. Haddii bulshada la waayana qayb baa maqan, haddii bilayska la waayana qayb baa maqan. Marka iyadoon la doodayn, iyadoo oon la isdhaleecaynayn, iyadoo oon xumaan la sheegayn, in maxay ahayd tolay laga dhex abuuro wada shaqayn fiican.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda DDG, Luciana Herman, ayaa dhinaciisa ka mahad celiyey sidii diiraneed ee lagu soo dhaweeyey caasimada gobolka, waxaana uu sheegay mashruucan uu qeyb ka yahay mashaariica dhinaca horumarinta nabadgelyada hay-adda DDG ee ka wada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda uu barnaamijkan badbaadada bulshada uu leeyahay iyo weliba sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska iyo bulshada. Waxaana halkaasi iyagana hadalka isaga dambeeyey maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase, iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaale Xasan Yuusuf Ismaaciil Gacmayare.
Waa laba sidaynu ognahay, dee booliisku wuxuu shaqeeyaa oo ka dhex shaqeeyaa dee bulshada ayuu una adeegaa kana dhex shaqeeyaa.
Kan uga caddaynaa hay'adda DDG gobolkan oo gobol ballaadhana Somaliland ka ah 38.5 buuraley leh, bannaan leh, in ammaankiisu uu yahay mid caadi oo ay xukuumaddu iyo ciidanka ammaanku ee loogu talagalay ama nabadgelyada loo igmaday ay gacanta ku hayaan.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadii furitaanka kulankaasi halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Hase yeeshee waxaan u kacay in shirkani inoo furmo, dooduna inoo bilaabanto. Wixii dhaliilaa ee aynu biliiska u hayno dadweynow inaydin maanta ka doodaan, iyaguna wixii ay inoo hayaan ee ay shicibka leeyihiin waxyaabahaasaanu uga baahannahay inay inoo sheegaan. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.